The United States, North Dakota, and what's that other one? Somalia. Yeah.
Soomaalida ku nool magaalada Fargo ee gobolka North Dakota iyo magaalada Moorhead ee gobolka Minnesota ayaa si weyn u xusay maalinta 1da Luulyo, oo ah maalintii ay Soomaaliya ka xorowday gumaystihii Talyaaniga iyo isutagii labada gobol ee Koonfur iyo Waqooyi, taasoo laga joogo maanta 64 sano. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Ishaaro oo kaashanaysa Fowsiyo Cabdulqaadir Cadde, Qani Cabdulaahi Aadan iyo Midowda Ardada Soomaaliyeed ee gobolka North Dakota, iyadoo halkaasna lagu soo bandhigay heeso, dhaanto iyo gabayo lagu dabaaldegayo guusha ay Soomaaliya ka heshay magaalada Fargo iyo guud ahaan farxadda ummadda Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaysa 64 sano guuradii kasoo wareegtay markii Soomaaliya ka xorowday gumaystihii Talyaaniga iyo midowda labada gobol. Dr Tim Mahoney waa duqa magaalada Fargo, wuxuuna qalinka ku duugay inay maalinta 1da Luuliya ay noqonayso maalinta Soomaalida loo asteeyey, taasoo goobta uu kaga dhawaaqay.
Somalian Independence Day, observed annually on July 1st, symbolizes the sovereignty and self-determination of Somalia and is celebrated both in Somalia and globally by the Somalia diaspora. And whereas the Somalia Republic was established on July 1st, 1960, through the unification of the Trust Territory, Italian Somaliland and British Somaliland, marked a pivotal moment in the Somalia people's vibrant history and their quest for independence.
Xildhibaanad Xamiide Dhaqane oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka gobolka North Dakota, gaar ahaan degmada 10aad, ayaa ka hadashay dareenkeeda ku aadan maantay.
Maanta aad iyo aad u faraxsannahay inaan u dabaaldegna 1da Luulyo iyo Somali Independent Day. Soomaalida aad iyo aad bay statekan wax weyn ugu qabteen oy dhaqaalo u soo geliyeen, wax ugu barteen. Marka aad u faraxsanahay xalfadan maanta in la sameeyo. Waxaan la dabaaldegaynaa Soomaali dhan meel ay joogto.
Madaxa hay-adda Ishaaro Axmed Makaraan ayaa u hambaliyey ummadda Soomaaliyeed oo maanta ay u tahay maalintii ay ku xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo midoogii labada gobol.
Maanta waxaa farxad noo ah in magaalada Fargo ee North Dakota ee dalka gobolka North Dakota ee dalka Maraykanka lagu qabto xafladdii ugu horreysay ama dabaaldegii ugu horreeyey ee 1da Luulyo ama 1da July. Waxaanu ka shaqaynay inaan meeyarka magaalada Fargo uu aqoonsado amase dowladda Fargo ee magaalada Fargo, North Dakota, ay aqoonsatay Somali Day oo ay pass garaysay ayaan ka shaqaynay. Waxay noo tahay farxad runtii. Runtii waxaa farxad noo ah, runtii waa arkaysay ilmaheenna, ilmaha yaryar, dhallinyarada ku dhalatay waddankan oo wax ka barata, inay arkaan dhaqankoodii iyo oo runtii la soo bandhigay, sida guriga Soomaali, aqalka Soomaaliga oo kale, heesihii Soomaaliga, cayaaraha kala duwan oo Soomaaliga ay arkaan oo lagu ababiyo dhaqankooda. Waxay tusinaysaa lahaansho iyo inay yihiin Soomaali.
Fowsiyo Cabdulqaadir Cadde ayaa dhankeeda bogaadisay madaxda magaalada Fargo, iyadoo sidoo kalena hambalyada lala qaybsatay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta, anigoo magacayga ah Fawziye Cabdulqaadir Cadde, inaan ka soo qayb galay xafladdii xurnimada Soomaalida oo ka dhacday gobolka North Dakota, Fargo siiba. Waxaan u shaqeeyaa hay-ad caawinto Soomaalida oo la yidhaahdo Immigrant Development Center.
Kani Cabdulaahi Aadan ayaa madaxa ardada uga mahadceliyey dadaalkooda iyo sida ay u garab istaageen munaasabadan lagu xuseeyey maalinta 1da Luulyo.
Maya Mahoney, mahadsanid. Mahadsanid mise mahadsanta? Okay. Thank you, thank you, everyone. Next up, I'm gonna welcome Amira and also Somali Student Association was the backbone.
Qaar ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa hambalyada la qaybsaday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Magacayga Xaliimo waaye. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo July 1st. Waxaan ku faraxsanahay inaan ciyaalkayna maanta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya aan barno. Every year waxaan ku dabaaldegaynaa Fargo 1da Luulyo. Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka.
Anigoo ah Maxamed Xuseen Garaar oo ka tirsan guddiga jaaliyadda reer North Dakota, farxad weyn ay ii tahay maanta in aan Ishaara iyo Hidasoor, Axmed Makaraan iyo tiimamkiisa inay maanta noogu soo booqdaan North Dakota oo eventiga noo dhigaan.
Waxaa kaloo farxad weyn ii ah maanta in ay lagu daro holidayadii gobolka North Dakota lagu daro 1-da Luulyo.
Magaalada Fargo ayaa ka mid noqonaysa magaalooyinka Minneapolis iyo Columbus oo horey ugu dhawaaqay inay maalinta 1-da Luuliya ay noqonayso maalin lagu daro maalmaha fasaxa. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka. Dhanka qoobka ciyaarka ayaa waxaa halkaasi dhaantooyin kusoo bandhigay ururka Hidasoor oo bulshada Soomaaliyeed iyo taariikhdaba halkaasi kula wadaagay dadkii goobta ku sugnaa.